Dalka Maraykanka casuumaad rasmi ah ayuu Aadan Madoobe ka helay Kongareeska Maraykanka. Waxaad moodaa inuu dhaqaaqay Aadan Madoobe. Faahfaahinta dib aan ka ogaan doonaa xaqiiqada dhabta ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka jeclaa Kongareeska Maraykanka iyo safarada. Xasan ma bixin, Aadan Madoobaa baxay. Waxay ka dhigan tahay dee Xasan, shaqadan kuu dirnay waad fulin weyday, annaga Aadan Madoobe ayaan aaminaynaa. Xaajadu waa taas. Xasan iyo Aadan Madoobena waxaa weeye Xudur waa tii ay isku soo dagaaleen. Waxaana kuu sheegay shalay in diyaarad helicopter UN-ka uu dalbaday Aadan Madoobe uu ka degay magaalada Muqdisho xalay, saasaan kuu sheegay. Haddana Maraykanka ku aaday. Safarkaasi marka uu tago waxay ka soo wada hadlaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo dowladda Maraykanka. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo waanu faahfaahin doonaa. Nimcada Ilaahay baan ku hormaraynaa. Roobab mahiigaana ayaa Ilaahay ku daadiyey dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah. Muqdishona waa la sheegay oo kulayl loogu baktiyey in roob uu jiro, laakiin roobabka waxyeello ayay geysteen, sida aaggan Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, khasaarooyin fara badan ayay geysteen. Rabbiga waxaan baryaynaa inuu dadka u fududeeyo waayahan nimcada. Marka roobka markuu maqan yahayna dhibaa la qabaa, roobka markuu yimaadana khasaariyaa badan. Marka xoogoo dembi dhaaf Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay aan u toobad keenno biidni Illaahi baari. Qodobka ugu muhiimsan ee macnihii hadda aan ka hadlaayo waa qaraxii ayaan diiradda saari doonaa. Magaalada Muqdisho duleedkeeda, Ceelasha Biyaha oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye hoos tagta oo gobolka Shabeellaha Hoose ka mid ah Mayland, qarax weyn ayaa gelgelay saaka aroortii. Qaraxaasi qaabku u dhacay waan sheegaynaa, laakiin maanta oo dhan ilaa iyo 10 saacadood, ilaa iyo 12 saacadoodaa kasoo wareegatay qaraxaasi markuu dhacay iyo ka badan. Dowladda Soomaaliya way ka hadashay, ma arkayse, wariyaal baa ka hadlay, wariyaal qaarkood dalka jooga, qaarkood sideenoo kale dalka aan joogin, kuwo goobta aan ku sugnayn, kuwii ku sugnaa maba hadli karaan. Warar kala duwan bay sheegeen, laakiin qaraxaasi wax run ka sheegay oo Ilaahay abuuray khasaarihiisii aniga kolley ma arag. Haddaad aragteenna nala wadaaga, aniga maanan arag. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay afhayeenka booliiska macnihii lix qofood oo macnihii lix askar ah iyo afar qofood ama shan qofood oo rayda wax noocaasa ku dhintuu yiri. Kolley isagu waa wiil Digil iyo Mirifle ah, hooyadiisu cayr ha noqoto hadday doonto, Damuljadiid buu u shaqeeyaa, wuu qasban yahay, waa askari waxaan dheh la dhahaayo, laakiin Damuljadiid ayaa ka dambaysa in beentaasi intaasi la eg macnihii ay usoo dhiibto afhayeenka. Afhayeenkana waxaa la rabay inuu meesha isaga tago intuu aakhiradiisa gadan lahaa, because waa aakhira beel waxyaabahan. Macnihii been aad u jeedid sheeg, haye, adiga aakhiraad u baahan tahay, adduunka maalmowa. Marka haddaan soo koobo, marka meeshaasi baabuurka wuxuu ka yimaaday marka hore halka loo yaqaano dhanka degmada Afgooye ayuu ka yimaaday gaariga qarxay. Haddaan ku dhaho dhanka Afgooyu ka yimaaday, waa la qiyaasi karaa meesha lagu soo dhaanshay. Meeshaasi inaan ku dhaho macno ma samaynayso. Gaariga noociisa Leyla Calaawi buu ahaa, baabuurta loo yaqaano oo ma arkaysa bruufna ah. Baabuurkaasi wuu yaraa, candhamaydlo ma ahayn, ud ma ahayn, laakiin qaraxa xajmiga uu waday, shan gobol oo Soomaaliya laisku daray oo la kuuskuusay, xajmi qaraxaasi la eg ayaa lagu soo raray, lagu soo cabeeyey. Waxaa.
Waxaad isweydiinaya, meesha gaarigan uu yimaaday dowlad ma joogin miyaa? Sidee buu ku yimaaday? Horaan kuugu sheegay, ex control Afgooye qarax ka galay Muqdisho laguma waxyeelayn karo beryahan, maxaa yeelay waxaa degan nin la yidhaahdo Taliye Shub iyo ciidankiisii. Taliya Shubna hadda ka hor buuba qabtay doonyo hub ah iyo qaraxyo ah oo Habargidir ay kala soo degtay Marka iyo inta u dhaxaysa Jasiira. Waxay damceen meesha inay soo marsiyaan, dhakab uu ku dhegay, xaal mastuur nag wuu diiday, waa laga fujin waaye Shub. Haddee Shubna Mahad Salaad uma tegi karo. Qarax marka la qabto iyo hub, Mahad Salaad baa dadka la istaaga. Mahad Salaad iyo Taliye Shub isma arki karaan dee. Yani Taliye Shub nin loo imaan karo oo ma arkay sidaa yeel qofkan isii waxaan la dhihi kara maaha. Marka waxaan rabaa inaan sheego qaraxyada magaalada Muqdisho meeshii Sheegow laga kacsaday bay kasoo galaan. Sheegow qaraxyaduu diidi jiray, Shabaabka wuu yiqiinay. Ninkan magaaladan ka duqayn weynay, qaraxyadan kasoo gelin weynay, saasaa meesha iyo siro badan uu hayo. Marka hadda meeshaasi way bannaan tahay. Waa meeshii Cabdulaahi Dheerow, wiilkii oo qubay biyomaalka ahaa, hooyadiisana ay ahayd qubayska, macnihii abgaalka ay ku shirqooleen oo saldhigga uu joogay markuu qaadka diiday, dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaysa qaadka. Macnihii sidaas oo kale Sheegow loola dagaalamay. Qaraxan marka haddaan soo koobo, Afgooyuu ka yimaaday. Afgooye Baar Ismaaciil isbaara taalla ama control. Waxaa lagu sheegay dowlad inay joogto. Waxaa jooga niman Habargidir ah ayaa jooga, dowladda Soomaaliyana tuuteeda wata. Sidee buu kusoo dhaafay gaarigan qaraxa haddii iyagu aanay ka raalli ahayn? Ii sheeg. Haddana waa laga soo gudbay. Isbaaro kale oo waxaa jirta dowladda ay joogto oo la yidhaahdo Shanta Golaha Sare oo la foole. Waxaa jooga, ma arkayse, dowladda Damuljadiid ciidamadeedaa jooga. Sideebaa, ma arkayse, macnihii isbaarada labaadna uu kusoo gudbay haddii aan la wada ogeyn? Gaariga waa laga shaqaynayey, NISA ayaa macnihii fududaynaysay, waana qorshaha macnihii la isla ogaa. Xeradan maanta la qarxiyey horta meesha isbaaray ahayd. Ciidamadan xasilinta Imaaraadka hadda lagu soo tababaray la dejiyey si magaalada ay u kontaroolaan. Edabdarayba ahayd in macnihii Shabeellada Hoose askar aan Lafta Gareen ogolayn la dejiyo. Taasaaba edabdarra ah kow, waayo dalku waa federaal. Ciidankan macnihii markii hore calamaday deganaayeen. Calamada dadka aanan aqoonin juqraafi ahaan waxay ku taallaa marka aad magaalada Muqdisho ka soo baxdid, tabeelaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir qaybiya markaad timaadid, Ceelasha aad soo gaadhid, Ceelasha marka aad ka soo gudubtid ayaad u imaanaysaa calamada. Ciidankii calamada deganaa waa la soo raray, waxaa la soo dejiyey meeshaan hadda. Meesha hadda la qarxiyey waxaa la yidhahdaa Xarkaha ayaa la yidhahdaa. Macnihi xarkaha iyo saamaha tii Xamar ma ahan, Xarkaha ayaa la yidhahdaa meeshaan. Waana control xarun weynna waxaa weeye controolka laamiga markuu yahay, laamiga dhinaciisana xarun weyn bay ahayd oo ciidamada xasilinta la dejiyey oo ma arkaysa ilaa iyo 200 oo askari. Adiga maqaayadii Al Nasri oo markii Cabdullaahi Yuusuf uu yimaade loo soo qaxay, Nasri midii Xamar ku taallay baan mid Nasri Tree la yidhaahdo ayaa laga furay oo niman sacada ay leeyihiin. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, gaariga xerada toosuu u galay. Qaaraa waxay dhahayaan warbaahinta, ma arkayse, xabadaha lagu ridayoo gaariga sidii loo xabadaynayay waa la celin waayayo, saasuu ku qarxay. Kan sidaasi dhahaya Kismaayuu joogaa, nin Damuljadiid ay, ma arkayse, cadaabtay oo weriye sheeganaya oo annaga keliya waxaan ku dhahnay yeel la yiri waay. Xuseen Cabdullah la yidhaahdaa, shalay Kismaayuu joogay meel u dhow. Qaraxana, ma arkayse, wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho duleedkeeda, Ceelasha Biyaha. Marka dheh waayo, miskiin waayo, dalka xataa inuu ka cararuu rabaa. Marka wariyaashii ma hadli karaan. Waa tan Damuljadiid afhayeenka booliiska u lahaa nimanka baraha bulshada ku jira ee macnihii ka hadlaaya Shabaab dhibaatooyinka ay geystaan ee buunbuuninaya tallaabaa laga qaadaya, lama hadli karo. Macalin Mahdi waa kan u lahaa isbaarada baraha bulshada waan qaadnay, waan ku daraynaa. Marka qaraxaasi Lix qofoodna kuma dhimanin oo askar ah, shan qofood ama afar qofood oo rayda kuma dhimanin. Xeradaasi ugu yaraan 200 ku dhowaad askar baa joogtay, hal qofood kama fiigin, hal kama fiigin. Haddaan kuleeyahay, yaan been laguu sheegin, hal kama fiigin. Tacsida guri walbay taallaa caawa koonfurta Soomaaliya dadka u badan oo wiilashooda meesha joogay. Qof ciidamadana isku dhafay ahaayeen, ciidamo isku jiray ahaayeen, Digil Miriflaxta way u badan karaan, laakiin hal nafar kama fiigin xeradaasi. Qaraxaasi markuu dhacay dhulkaa gariiray, iskaba dhaaf korontadii Hormuud ayaa dantay qaraxa daraaddeed. Korontadii Hormuud ee aaggaasi saldhigga